Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waliyu saalixiina, waashhadu ana muxamada cabduhu rasuul. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa cashirkeenii, kitaabkeeni Atajriid asariix, Mukhtasar Saxiix Albukhaari. Maanta waxaan ku jirnay manaaqibtii iyo qeybihii Rasuulku sala Allahu alay wasalam daduu si gooni a uu ammaanay. Khadiija ayaa ka mid ah oo Rasuulka sala Allahu alayh waaalih wasalam xaaskiisii ah, iyo qaabkii Rasuulku uu ku guursadayba iyo fadligeedii. Can Caaishata radia Allahu canha qaalad, waxay tidhi Caaisha: maa girtu, ma masayrin, calaa axadin, qof kuma masayrin oo min nisaa'i nnabiyi sala Allahu calayhi waaalih wasalam, dumarkii Rasuulka qof aan ugu masayray ma jiro, maa kirtu, sidaan ugu masayray, calaa Khadiija, Khadiijo sidaan ugu masayray qof aan ugu masayray ma jiray, tiri Caaisha. Wamaa ra'aytuhaa, mana aanan arkin Khadiija. Walaakin kaana anabiyu sala Allahu calayhi waaalih wasalam, xaaladdu waxay Rasuulku wuxuu ahaa yughiru, kii badiya, dikrahaa, sheeg sheegeeda ayuu badin jiray. Wa rubamaa, waxaa laga yaabaa inuu dabaxa, gowraco Rasuulku, ashaata, neef adhi ah, huma yuqaticuhaa, uu jarjaro oo neefka adhiga markuu gowraco la googooyo, acdaa'an, xubno xubno uu u kala jarjaro, huma yabcahuhaa, uu diro, uu yidhahda neefkan hilibkan ha loo diro, calaa sadaa'iqi Khadiijata, Khadiijo saaxiibadaheed ha loo geeyo. Fa rubamaa, waxaa laga yaabaa, qultu lahu, inaan ku idhaahdo, kaannahu lam yakun fi ddunya imra'a ilaa Khadiija. Waxaa suuragal a, bay tidhi, inaan idhaahdo, qultu lahu, mararka qaar waxaan ku odhan jiray, kaanna, waxaad moodaa, lam yakun, inuusanba ahaanin, fi dunyaa, adduunka, imra'atan, haweeney, ilaa Khadiija, Khadiijo ma ogi. Yacnii dumar kaleba inuusan jirin baad moodaa sida aad Khadiijo u wadwaddo xaaladeeda. Fa yaquulu, wuxuu odhan jiray, innahaa kaanat wa kaanat, Khadiija waxay ahayd sidan iyo sidan iyo sidan. Wa kaana lii minha waladun, caruurna iyada ayaa ii dhashay, oo Rasuulka sala Allahu alay wasalam carruurtiisii Alle ku arsaaqay toddobadaba markii laga reebo Ibraahiim oo Maariya Alqibtiya ay dhashay, lixda kaleba iyadaa u dhashay Khadiija radia Allahu canha. Xoolaheediibay isiisay, oo markii dadku i caydhiyeen bay isoo dhoweysay, oo dacwada iyo diintay maaragtay ku ayiday, oo waatii Khadiija intay bustaha "Zamiluuni, zamiluuni" uu odhan jiray, duuduuba, ay duuduubi jirtay, oo kadibna intay kaxaysay ay ninkii la odhan jiray Waraqa Ibnu Nowfal ay u geysay ee diimihii hore wax ka yaqiinay. Waa tii markuu Rasuulku sal ly slam Qaaru Xira uu aadayo oo halkaa uu ku cibaadaysanayo, habeenadu iska tegaayo, ayay maaragtay cuntadiisa u diyaarin jirtay. Marka Khadiija waxay ahayd kaanat wa kaanat wa kaanat wa kaanat, waxyaabo badan bay samayn jirtay buuri. Marka waxyaabaha ka xanaajiyey ama ka masayriyey Caaishana wuxuu ahaa dee sheegsheeggaa tirada badan. Walaa shaka inuu masayrku yahay waxyaaba khariiso ah baa la yidhaahdaayo, waa dabeeca iyo khariiso Ilaahay dadka uu ku tallaalay oo dumarka uu ku tallaalay. Dee wax laga goyn karana ma aha, oo qof weyn iyo qof yarba waa wada masayrayaan dumar, way uun dee isdhaamaan dabcan, oo xad buu masayrku leeyahay, laakiin waa wax khariiso ah oo ku tallaalan oon gabdhaha runtii lagula yaabaynin. Qofkii diinta yaqaanaayey haweenka kula yaabi maayo hadday masayraan. Maxaa jira? Waa waxaynan celin karaynin, waa wax ay haweenkii Rasuulka sal lla ly sl, hooyooyinkeen ayaa sidaad aragtay u masayraya. Oo Caaisha waxaad arki doontaa xadiidka soo socda hadallada ay ku hadlayso, oo dee hadal aad u adag ah bay maaragtay ku hadlaysaa Caaisha iyadoo Khadiijo ka hadlaysa. Xeedhadii iyo cuntadii guriga la keenay baa la jejebin jiray, ood og tahay, oo laba loo kala jebiyey. Wax ka soo qaadna xilligaa ayna halahayn oo Rasuulku sal alla ly slam cawaatifta iyo dareenka qofka iyo masayrka iyo khariisada iyo waxan oo wax uu xukumi kara aan ruuxu ahayn darteed waxba kama sheegin. Khaarad umukum buu odhan jiray, hooyadiin way masayrtay buu wiilasha iyo asxaabta ku odhan jiray. War hooyadiin way masayrtay, maxaan ku samaynaa? Yacni xilligaas xilli loo jawaabi kara inayna ahayn ayuu maarata wax qofka kontaroolkiisa ka baxsana weeye waxuu samaynayo.
Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: ataa Jibriilu. Bal fadliga ee Khadiija meeshuu gaadhsiisnaa arag. Ataa Jibriilu annabiya sala allahu alayh waaalih wasalam, malaku Jibriil baa rasuulka u yimid. Faqaala, wuxuu ku uhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, haadihi Khadiijatu, tani waa Khadiijo, qad atat, way timid, macahaa waxay wadaa inaa'un fiihi idaamun, weel uu ku jiro waxoogaa koosaar ah, yacni waa waxyaabaha cuntada lagu rido, dusha laga saaro, sukhaarkii iyo oodkac iyo koosaarta iyo waxyaabahaas oo dhan baa la yidhaahdaa ee dusha laga saara maraqii. Idaamun ow tacaamun, cuntay wadaa, aw sharaamun, cabitaan bay wadaa. Fa idaa hiya atadka, markay kuu timaaddo, way soo socotaaye, rasuulkaa loo warramaya, Jibriil baa u warramay, wuxuu ku yihi: Khadiija kuu soo socoto, cunto kuu soo wada. Idaa atadka, markay kuu timaaddo, faqra calayha asalaam, salaam naga gaadhsii, kus nagu salaam. Yaa salaamaya Khadiija? Allahu akbar. Min rabbihaa, alla ayaa salaan u soo diray, Rabbi baa ku yaa salaamaya ee ka gaadhsii. Wa minii, wuxuu yidhi, aniga oo Jibriil ana igu salaan. Wabashirhaa, u bishaaree, bibeytin fi ljanna, guri ay jannada ka degi doontana ugu bishaaree, oo min qasabin, gurigaasoo lu'lu iyo jawhar ka samaysan, laa sakhaba fiihi, qayla ma jirto, oo guri aan qaylo lahayn weeye, walaa nasaba, wax dhib ihna kama jiro. Waa guri degan oo huduu ah oo aad iyo aad loogu gami karo, gurigaasna iyadaa iska lehe, ugu bishaare. Waxyaabaha cajabta badan yani waxaa ka mid a, waxaa la yidhi aswaaju rasuulillaahi, dumarkii kale rasuulka, qof la yidhi Allah soo salaamay ma jiro. Arrintaasi gooni Khadiijay ku ahayd. Waa midda labaad ee gurigaas oo aan lahayn qaylada iyo buuqana ugu bishaaree baa la yidhi. Oo Khadiija waxaa la yidhi waxyaabaha ay ku heshay arrintan, rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam waad ogtihiin oo dee qof cibaado badan buu ahaa, oo habeenkii soo jeeda, oo umuurtii muslimiinta mashquul ku ah, oo hurdada wuxuu seexdaa ay iska kooban tahay. Marka waxay samayn jirtay, markuu yimaaduu seexan rabo ayay guriga huduu uga dhigi jirtay, carruurtaa laga kaxayn jiray, si degan ayaa maaragtay buu u seexan jiray. Waxay ku dadaali jirtay buuqiyo qayle inuusan arkin. Allah wuxuu ugu bedelay in jannada guri degan iyada la dejiyo. Marka taasna waa abaalmarkii Alla u siiyey. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: ista'danat Haalatu bintu Khuwaylid, waxaa rasuulka idan weydiisatay inay guriga soo gasho Haalata bintu Khuwaylid, waa ukhtu Khadiija, ma Khadiijo ee walaasheed weeye. Guriga la rabo in lasoo galana waa gurigii Caaisha. Khadiija waa hore ayay dhimatay oo Caaisha maba soo gaadhin. Marka calaa rasuulillahi sala alla alay slam bay u soo gelaysaa Haala. Haala waxay la dhashay Khadiijay la dhalatay. Fa carafa, rasuulku wuxuu aqoonsaday isti'daana Khadiijata, Khadiija hadalkeedii ayuu soo xusuustay. Fartaaca lidaalika, wuu argagaxay oo wuu farxay. Fa qaala, wuxuu yidhi: Allaahumma Haala, Allahya waa Haala. Khadiijuu moodayba, haa, Khadiijuu mooday. Markaasuu yidhi: waa Haala. Qaalad, waxay tidhi Caaisho: Fakirtu, waan masayray. Yacni siduu u booday rasuulku sal alla alay salam, Khadiija inay u soo gelayso baad mooday hadalkeeda. Dadkana waa taqaanaa, walaalaha way isu hadal eg yihiin. Gabadha gabadha la dhalatay way u hadal ekaan kartaa, qofka qofka la dhartay way isu eg yihiin muuqaal iyo hadalba mararka qaarkood. Marka maadaamuu rasuulku Khadiijo hadalkeedii aada u xusuusto, Haala markii ay timid oo Khadiijo la dhalatay, wuxuu soo xusuustay hadalkii Khadiijo, wuu soo booday. Markaasaa wuxuu yidhi: waa Haala wey. Fakirtu, waan masayray, tiri Caaisha. Fa qultu, waxaan idhi: maa tadkuru, maxaad ka sheegaysaa, min cajuuzin, ee islaan weyn oo habar ah. Cajuusta yacni qofka weyn baa la yidhahdaa, oo min cajaa'isi Qurayshin, Quraysh habraheedii ka mid ah, xamraa ashidqayni, qowlalku cascasaadeen, yacni afku casaado, ilkuhu ka daateen, halakad, dhimatay, min addahri, waa horad dhimatay. Qad abdalaka allaahu, wuxuu Alle kuugu bedelay, khayran minha, mid ka khayr badan buu Alle kuugu bedelay.
Waa dee gabdhaha yaryar buu Alle kugu bedelay, oo Caaisha oo kalaa dhahaysa anaa jooga, oo Xafsaa joogto, oo fuleen baa jooga, hebel baa jooga, gabdha yaryar baa Alle kugu bedelay, maxaad ka sheegaysaabay tiri habar waa hore dhimatay oo ilkuhu ka daateen oo da' noqotay oo qowlashu casaadeen. Yani hadalkaasi hadal aad iyo aad maaragtay u adag wey, oo xanaf leh, oo maaragtay rasuulka naftiisa sala Allahu alay slam, ruuxu ruuxa uu jecel yahay dee haddii lagu hor caayo waa howl adag wey. Rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam waxay ku tahay arrintaasi arrin iyada nafteedu adag wey. Caaishana hadalkaasay soo qaaday oo kelimada noocaasa bay ku dhawaaqday. Horta cajuuza marka la yidhaahdo, Soomaalida nafteedu waxoogaa waxay ka qabaan buufisa bay dumarku ka qabaan cajuuza markii la yidhaahdo, laakiin haddee cajuuza kelimadu carabiga qur'aanku wuu adeegsaday oo maaragtay wax ceeb ah kuma sugna, waa uun xaaskaygii oo weyn bay ka tarjamaysaa, xaas weyn bay kelimadu ka tarjumaysaa, waana kelimo qur'aanku adeegsaday, cay iyo aflagaadana ma aha. Laakiin dumarkeena Soomaaliyeed qaarkood haddii cajuuze la yidhaahdo iyagu cay bay u arkaan. Marka kelimadu cay meehe, sidaa ha loo ogaado. Xamraa ashidqayn. Marka kelimaadka markay rasuulka ku tidhi Caaisha, qad abdalaka Allahu khayran minha, mid ka khayr badan buu Alle kugu bedelay bay tidhi. Wuxuu yidhi baa layihi jawaabtii xadiisku hadda wuu soo koobay, ma abdalanii Allahu khayran minha, mid ka khayr badan Khadiijo Alle iguma bedelin, ha Alle iguma bedelin wax ka khayr badan, sidaasuu ugu jawaabay. Marka mar kale waa tii mithaalu soo qaadanaysay oo yaa Rasuulallahi, ow haddii aad maaragtay xoolo leedahay oo aad u jeedo maaragtay meel fiican oo wanaagsan oo barwaaqo ah oo aaran ah bay dadka qaar dhahaan oo doog badan leh, maarata, iyo meel xaggeed guri geelaaga daajin lahayd, sidaasoo kale, taasoo micnaheedu yahay gabadh yar iyo dee islaamo waaweyn midkeed maaragtay fiican camal ay masaladu noqonaysa. Marka rasuulku sala Allahu alayhi waaalih wasalam, midda muhimka oo raba inaan muujino waxaa weeye dareenka Caaisha ay qabtay iyo hadallada aad adag ay ku dhawaaqday midna rasuulku waxba kama soo qaadin. Xeedhada markay jebinaysay oo cuntadii la keenay oo jebisay, intay saa u kala jebisay saa la isugu ururiyey oo cuntadiina maaragtay xeedhadii kale markii dambe loo sii dhiibay, wixii ku saabsanaa nidaamkii xukunka wuu sameeyey rasuulku, xeedhada xeedhuu ku bedelay, laakiin Caaisha waxba lagama soo qaaday hadalkeedii oo khaarad umukum buu odhan jiray, hooyadiin way masayrtay, maxaa lagu samaynaya? Marka masalada muhimka oo halkan ka soo baxaysa waxa weeye dumarka in loo dulqaato oo raggu ay u dulqaataan, oo rasuulka sala Allahu alay wasalam isagoo kelimaadka noocaasa maqlayay haddana wuxuu u dulqaadanayay dareenka iyo caatifada iyo qofku wuxuusan xukumi karaynin oo isaga ka baxsan oo jibiliga Alla ku abuuray ah, waa in dulqaadasho loo leeyahay. Laakiin hadduu ninkeeda dee markaa la boodo oo isaguna qoolkiisa uu qaato, waa lagu kala soconayaa meesha. Ee Hinda bintu Cutba radia Allahu canha oo imra'atu Abi Sufyaan ah, Mucaawiyana dhashay, radia Allahu canha, qaala can Caaishata radia Allahu canha qaalad, waxay tihi jaaad Hinda bintu Cutba, waxaa rasuulka u timid Hinda bintu Cutba, fa qaalad, waxay tidhi: yaa Rasuula Allah, maa kaana calaa dahri alardi, rasuulkii Allow, dhulka dushiisa ma joogin, min ahli khibaa'in, guri, axabu ilaya, ee la iiga kalgacalo badan yahay, an yadilluu, inay dulloobaan, min ahli khibaa'ika, adiga gurigaaga. Yani adduunka waagii hore Allah baa muqalib alquluub ah, quluubta gedgediya. Waxay leedahay Hinda, waagii hore guri aan ka jeclaa inuu dulloobo gurigaaga ma jirin. Huma maa asbaxa alyowm, maa asbaxa alyowma calaa dahri alardi, maanta adduunka laga heli maayo ahlu khibaa, guri oo axabu ilaya, la iiga kalgacalo badan yahay, an yacizuu, inay cizoobaan oo sharaf ay yeeshaan, min ahli khibaa'ika, adiga gurigaaga. Qaala, wuxuu yidhi: wa aydan, yacni haye, maxaa kale? Sii wad wey, aydan taas saasa u socota. Wa aydan, maxaa kale? Waaladii nafsii biyadihi wa baaqi alxadiid. Marka xadiidkii buu sheegay oo qad taqadama, xadiidkaas wuu inoo hormaray, waxaana ka mid ahaa ee waxyaabaha ay soo sheegtay Sufyaan, Abi Sufyaan, inuu yahay nin shaxiix oo bakhayl ah, aniga carruurtaydana wax nagu filan nama siiyo. Rasuulkuna sala Allah alay slam wuxuu ku yidhi: adig iyo ilmahaaga wax idinku filan ka qaata xoolihiisa. Marka masale fiican baa halkaa laga dhaxlay oo dumarka weliba faa'iido weyn u leh. Nimanka bakhayliinta ahee aan idhaahno gacantooda la googa oo kale, Maaragtay gabdhaha aan siinin wax ku filan ee u xisaabiya biilkii halhal ugu tiriya, maxaad ku soo gaday? Gabdhaha qaar baa waxay ku leeyihiin, wuxuu dhahayaa, waxaan kuu dhiibay intaas, maxaad kusoo? Waa inaan u tiriyay la yidhi, oo yaanyadii intaasaan kusoo gaday, basasha intaasaan ku gaday, caano intaasaan ka bixiyey, hilib intaasaan kusoo gaday. Waa in loo tiriya caawo oo xisaabtii la soo celiyaa. Marka dadka noocaas oo kale ah, gabdhaha xaq waxaad u leedihiin hadday idinku qaliilaan, iyadoo la fiirinaya meesha la joogo iyo dadka idinka asaagiina idinla midka waxa ay biishaan iyo waxa idinku filan, wax la eg waad ka qaadan kartaan xoolaha uu ninkaasi leeyahay. Hadduu bangi leeyahy waad kula qoran tahay, waad ka isticmaali kartaa. Kolba raggu ay soo weerari doonaan oo dumarkii baad nagu dirtay bay odhan doonaane, laakiin waxaad u baahan tihiin ka isticmaala. Haddii ay lacagtu guriga u taallo, wax kugu filan ka qaado. Laakiin masaladaa waxaan ku jirin dee inaad adiga naftaada tasaruf aad samaysa ah ee maaragtay iska saydhsaydhid iyo aad kaga ciyaar, adiguna aad tahay xoolahan lugta ka jar. Oo dumarka qaar baa iyaguna waxaa la yidhi lugaha ka gooya ragga oo meel kale yuuna aadin baa hadda la yidhahdaa baa la yidhi, oo waxoogaa hadduu helo Africay aadayaan nimanku. Waxay yidhahdaan waxaan la aadaynaa xagga oo guri baan inoo soo dhisayaayo, waxoogaa businessa baan inoo samayno. Waxoogaagii markuu xagga tagana gabar yar buu isku habeeyaa. Marka umuuraha noocaasa ee waa umuuro ka baxsan kuwa aan ka hadlayno. Waxaan annaga ka hadlaynaa waxaa weeye gabadhu waxay uga baahan tahay ee baahi ay u hayso markaa iyada iyo caruurteeda, hadduu u diido xoolihiisa xalaal bay uga yihin, way ka qaadan kartaa. Ayib, waladii nafsii biyadihi wa baaqi alxadiid qad taqadama, xadiiska horey baynu usoo marnay. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi waaalih wasalam, rasuulku laqiya wuxuu la kulmay Zayd ibnu Camar ibnu Nufayl. Zayd ibnu Camar ibnu Nufayl waa ibnu cami Cumar bin Alkhadaab, bay ilma adeer ahaayeen. Nin wuxuu ahaa kitaabtii hore iyo diintii hore wax ka yaqiinay oo dhowr qof oo aqoon diimeed lahaa ee waxyaabaha xunxunka ah ee markaa la sameeyey asnaamtana alle ka badbaadiyey ayuu ku jiray. Marka ninkaas la odhan jiray rasuulkaa la kulmay Zayd ibnu Camar ibnu Nufayl biasfala Baldax, meesha la webiga la yidhahdo Baldax hoostiisuu kula kulmay, qabla an yanzila cala nabiyi alwaxyu sala allahu alayhi waali wasalam, intaan rasuulka weli waxyigu kusoo degay. Faqudimat ila nabiyi sala allahu alay slam, rasuulka ayaa waxaa loo soo keenay sufratun, cuntaa loo keenay. Sufradu waa weelka cuntadu ay ku jirto. Fa abaa, wuu diiday, an ya'kula, inuu cuno, minhaa, inuu cuno waa diiday. Huma qaala Zaydun baa wuxuu yidhi: innii lastu, ma ihi, aakulu mid cunaaya, mimaa tadbaxuuna, waxaad u gowracdaan, calaa asnaamikum, wixii sanamka loo qalo anigu ma cuno. Walaa aakulu, ma cunaayo, ilaa maa dukira smullaahi calayhi, magaca eebbaweyne wax lagu xusay moogiya wax kalena ma cuno. Wa ina Zayd ibnu Camar, ninkan la yidhaha Zaydna, kaana wuxuu ahaa yaciibu kii ku ceebiya calaa Qurayshin, Quraysh, dabaa'ixahum, gowracooda wuu ku ceebin jiray. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: ashaatu, neefka adhiga ah, khalaqaha allaahu, eebbaweynaa abuuray, wa anzala laha, wuxuu u soo dejiyey, min asamaa'i, samadana, almaaa, biyu uga soo dejiyey, wa anbata laha, wuxuu u dhaliyey, min alardi, xagga ardadana nabaat buu uga dhaliyey, huma tadbaxuunaha, markaasaad gowracaysaan, calaa gayri ismi illaahi, magaca eebba magacaan ahayn baad ku qalaysaan. Inkaaran lidaalika, wuu ku inkiraya arrinkaa, wa icdaaman lahu, arrintaasuu aad buu u weynayn jiray, aad buuna ugu inkiri jiray. Marka Zayd sidaasuu ahaa ninkani, oo nin Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha xunxunka ka qabtay buu ahaa. Mana una ogeyn rasuulkuna inuu min hada alqabiil qaabkaa isaguna yahay oo isku mid yihiine. Wuxuu moodaya dee rasuulku inuu iskala cunaayo nimankan asnaamta. Rasuulkuna isna waa la ilaaliyey oo lamuusan dhex geli jirin howlaha noocaas. Wa canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam, Ibni Cumar waxaa la weri mar kale, qaala wuxuu yidhi: alaa man kaana xaalifan, qofka dhaaranayaay, falaa yaxlif, yuusan ku dhaaranin, ilaa billaahi, eebbaweyne moogiye cid kale yuuna ku dhaaranin. Fa kaanad waxay ahayd Qurayshun, Quraysh, taxlifu tii dhaarata, biaabaa'iha, Quraysh aabbayaalkood bay ku dhaaran jireen. Fa qaala wuxuu uhi: laa taxlifuu biaabaa'ikum, war aabbayaalkiin ha ku dhaaranina, arrintaas ma banaana. Man kaana xaalifan falyaxlif billaah, waa sidaas saxda. Qofka dhaaranayow alla ku dhaaro. Hadda annaga mujtamaceenna iyo bulshadeennu aad bay arrintaa khaladaad u sameeyaanoo dadka aan weli diinta baranin ama aan dadkeennii hore la odhan jiray oo iska u nool wax badan bay sameeyaan. Waxay yidhahdaan Ilaahiyo rasuulka. Waad aragteen wax badan, markhaatina waad ka tihiin, waana ogtihiin. Dad badan suuragala hadda ay dhegaysanaya inay saa u dhaartaan, Ilaahay iyo rasuulka, waa saas isugu daba xidhaaya. Marka Allah iyo rasuulku dhaarta marka la yidhahdo iskuma daba xidhna. Rasuulku isagaa diiday sala allahu calayhi waaalih wasalam, waana midka xadiidkan sheegaya oo dhahaya: "Man kaana xaalifan falyaxlif billah." War qofka dhaaranaya oo Alla ku dhaaro. Ayib, marka qofkii ku dhaarta wax kalena, faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Wixii lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Moxamed waa ku gaaloobay qofkii wax kale ku dhaartaay. Marka dhaarta Rabbi baa iskale subxaana wa tacaala. Rasuulku waa makhluuq binu aadam ah oo yuuxaa ilayhi, loo waxyoodo. Dhaar ma leh, isaga lagu dhaaran maayo. Aabbahaana warkiisaba daah oo isaga lagu dhaarto, iyo awowa iyo kuwa ku jira meytida ee qabriga ku jirta iyo sheekh hebel iyo fulaan iyo howlahaa dhanna warkoodaba daa. Marka qofka dhaaranayow, Alla ku dhaaro. Qofka afkiisu bartayow, waan ogahay dad badan baa afkoodu bartay Ilaah iyo rasuulka, iska go. Saad isaga goyn lahayd arrinkaa isagaeed ula dagaalami lahaydeed afkaaga uu hagaajin lahaydeed, haddaad muddo tijaabiso waad iska jari kartaa. Wax badan baa la iska jari karaa, waayo dadka oo dhani way wada soo mareen inay saa u dhaartaan. Waa la iska gooyaa. Cuntada hadda tusaale markii midigta baa lagu cunaa, dad badan baa bidixda iskaga caba oo bidixda cunto ku cunaaya. Waxaa laga yaaba adoo ishalmaansan inaad is aragto adoo bidixda ku haysta. Waa la iska goyn karaa, waa la isbari karaa. Wax waliba waa tajrubo iyo tijaabi iyo baratig. Muddo haddaad wado adoo daayaad is arkaysaa. Marka shay alla shaygii sunnada iyo diinta aan sax ku ahayn ha la iska gooyo in sha Allahu tacaala. Ayib. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu yihi: "Asdaqu kelimatin", kelimad midda ugu run badan, qaalahaa shaacirun, nin gabayaaya uu yidhaahdo, waa kelimatu Labiid. Nin la odhan jiray Labiid hadal uu yidhi baa nin gabayaa ah warkii ugu run badane. Ogaada, ninkaasi muxuu yidhi? "Alaa kullu shayin maa khala Allaha baatilu wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu." Sidaasuu yidhi. Alaa kullu shayin, war hooy, wax waliba, maa khala Allaha, Alla ka soo hadhay, baatilun ay zaa'ilun, wuu tegayaa. Wax walba oo Alla aan ku jirin waa dhammaanaya. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Allah unbaa soo hadhaya, wax walba waa tegaya. Wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu, nicmo kastana way zuulaysaa. Adduunka dhaldhalaalkan iyo quruxdan iyo xoolahan iyo baabuurkan cadee lagu ordaayey iyo xoolahan iyo waxaa nicamta lagu dhex jiraa iyo caafimaadkan waa wada dhammaanayaan. Wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'il. Wakaada Umaya ibnu Abi Salt, nin la odhan jiray Umaya ibnu Abi Salt, shaacirna ahaa, wuxuu u dhowaadaa la yidhi an yuslima, inuu islaamo ayuu u dhowaaday. Mabcathu nabiyi sala allahu alay slam, rasuulka abtirkiisii oo ah weliba inta la hayo ee saxda ah, rasuulkuna qiray, waxaa weeye Maxamed binu Cabdillaahi binu Cabdilmutalib binu Haashim binu Cabdimanaaf binu Qusay binu Kilaab binu Mura binu Kacab binu Lu'ay binu Gaalib binu Fihr binu Malik binu Nadar binu Kinaana binu Khuzayma binu Mudrika binu Ilyaas binu Mudar binu Nazaar binu Macbad binu Cadnaan. Cadnaan waa awowa 20aad baa la yidhahdaa. Rasuulku wuxuu yihi intaa wax ka dambeeya qofka sheegaayey run ma sheegin, sidaas oo kale, kamaa qaala sala allahu alayh waali wasalam. Marka Cadnaan intaas wixii ka dambeeya rasuulku ma sheegin. Ilaa Cadnaan baa la tiriyey, 20 wey, 20 awow baa rasuulka sala allahu alay slam abtirkiisa loo tirin karaa. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: unzila cala nabiyi sala allahu alay wasalam, rasuulka waxaa lagu soo dejiyey diinta, rasuulka waa lagu soo dejiyey waxyiga, wa huwa ibnu 40 sana, isagoo 40 jir ah baa lagu soo dejiyey. Famakatha, wuu joogay, bimakata, magaalada Maka, 13 sana, 13 sanuu Maka joogay. Huma umira, waxaa la amray rasuulka, bilhijrati, hijro ayaa la amray inuu hijroodo. Fahaajara, wuu hijrooday, ila lmadiinati, magaalada Madiinuu u hijrooday. Famakatha biha, Madiinada wuu joogay, 10 siniin, 10 sanuu joogay. Huma tuwufiya sala allahu alayh wasalam, rasuulka waa la oofsada, wuu geeriyooday. Meequu jiray marka? 10 sano wuxuu joogay Madiina, 13 sanana waxyiga intii lagu soo dejiyay bay ahayd oo Maka uu kusii hakaday.
Waa 23, 40 ugee markii lagu soo bilaabayba waxyiga, waa 63 sane ayuu rasuulku jiray. Hada huwa cumru lghaalib. Cumri haalibka ummaddan waa 60 iyo intaasaa la yidhaahdaa. Ogaada, qofkii wuxuu rasuulku sal ly slam, xadiis saxiixa, qofka gaadha horta acmaaru ummatii, waa xadiis saxiix, rasuulku yihi: acmaaru ummatii bayna 60 wa 70. Ummadayda cimrigeedu wuxuu u dhexeeyaa 60 ilaa 70, between 60 and 70, 70 ilaa wuxuu u dhexeeyaa 60 iyo 70. Wa aqaluhum man yajuuzu dalik, waxaaba yar buu yihi cidda gudbi doonta oo 70-ka gudbi doontana way yar tahay, ogaada. Marka qofka gudbow, xadiid kale ahaa, alla waa u cudray, yacni waxaa weye jaanis buu siiyey qofka da'da uu gaadhsiiyo. Marka dad badan oo dee ka waaweynna way joogaan. Haddaba waxaad ogaataa qofka 70 ka weynow, intii yarayd oo rasuulku sheegay baad ku jirta, wax yar baa dhaafi buu yidhi 70-ka. Marka cumru khaalibka ummaddaani waa 60-ka iyo 70-ka inta udhaxaysa wey, wixii dee ka yarna waa sidaas wey. Ayib, baabu maa laqiya nabiyu sal ly slam, rasuulku waxa uu la kulmay iyo asxaabtiisu mushrikiinta magaalada Maka way ku dhibi jireen. Can ibni Camr ibn Alcaas, Camr ibn Alcaas radia allahu canhuma, waqad su'ila, waxaa la weydiiyey, can ashaddi maa sanacahu lmushrikuun, wixii ugu daraa oo rasuulka lagu sameeyey mushrikiintu, sanacahu lmushrikuuna binnabiyi sala allahu alay slam, rasuulka ay ku sameeyeen, maxaa ugu daraa baa lay. Qaala wuxuu yihi: bayna annabiyu sala allahu alay slam, xilli rasuulku yusallii uu tukanayo, fii xijri lkacbati, kacbada, xijri lkacba, yani waxaa weye xijriga waxaa la yidhaha meesha yar oo kacbada qofkii tagay baa arkee. Kacbadu markay saa u dhisan tahay, qayb yaroo waxaa jira dhankan waqooyiga markii saa looga soo wareego, qayb yaroo maarata korka ka oodan oo korka ka dhismo yaroo gaaban kale, gudahana marka meel yaroo xero camal aad moodid oo dadku ay galaan oo lagu tukado, oo kacbaday ka mid tahay, oo waagii nafaqadu ay ka yaraatay Quraysh ay dhisayeen, waxayna ka baqeen wax inay geliyaan xaaraan ah. Marka wax xaaraana inay geliyaanna mayna jeclaanin, xalaashiina way u gaari weyday inay kacbadoo dhan ilaa intaa dhisaan. Qaybtaa yar bay ka saareen. Waagii dambena sideeda ayaa loo daayay. Ilaa hadda waa in yaroo gaaban oo gudaheedu marka qofka ku tukaday kacbada isagoo ku tukaday lamid tahay. Bixamdi illaahi wa tawfiiqihi waan ku tukanay halkaa, dad badanna hadda way ku tukadeen. Ayib, marka rasuulka sala allah alay slam oo halkaa ku tukanaya xijri lkacbati, yaa id aqbala Cuqba ibnu Abi Mucaytin, Cuqba binu Abi Mucayd baa u yimid. Fa wadaca, wuxuu dejiyey, thawbahu, maradiisiibuu, fii cunuqihi, qoorta rasuulku marada kaga qabtay. Fa khanaqahu, wuu marjiyey, khanqan shadiidan, si xoog le buu u marjiyey, yanaa intuu sa ugu duubay qoortiisa rasuulka sala allahu alay wasalam yuu saa ugu jiiday. Fa aqbala Abuu Bakrin baa soo qaabilay oo ordaya, xataa akhada bimankibihi, garabka ayuu qabtay, wa dafacahu can inabiyi sal lla ly slm, wuuna ka tuuray, xaggaasuu uga tuuray intuu sa ugu soo booday. Abubakar qof aada u difaaca buu ahaa, shujaac iyo geesina wuu ahaa. Intuu ku soo orday uu halkaa garbaha qabtay buu isagii dhannaa xagga u tuuray. Dafacu can inabi sal ly slam. Wa qaala wuxuu yidhi: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah? War miyaad dilaysaan qof idin yidhi Rabbii waa Allah? Ma intaasaad dadka ku dilaysaan? Ayib, ataqtuluuna rajulan, miyaad dilaysaan qof idin yidhi an yaquula rabbi Allah, inuu idin yidhi Rabbigay waa Allah oo keliya, intaa miyaad dadka ku dilaysaan? Ayib. Can Cabdullahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, waqad su'ila, waxaa la weydiiyey Cabdullahi bni Mascuud, man aadana annabiya sala allahu aleyh wasalam, yaa rasuulka ogeysiiyey, biljinni, jinka yaa ogeysiiyey, leylata istamacuu alqur'aana, habeenkii jinku ay dhegaysteen qur'aanka yaa ogeysiiyey rasuulka oo yidhi jin baa caawa ku dhegaystay? Fa qaala wuxuu yidhi: inahu aadanat, arrinku waxaa weeye, aadanat, waxaa ogeysiiyey, bihim, isaga iyaga, shajaratun, geed baa rasuulka u sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Geed baa u sheegay inuu jin xalay dhegaystay. Rasuulka geeduhu way la hadli jireen, dhagaxaantu way la hadli jireen, way salaami jireen, buurta way la hadli jirtay, oo Jabalu Uxud waa kii jabalun yuxibunaa wa nuxibu, wuuna jecel yahay, annaguna waan jecel lahay. Way usoo ololi jireen.
Ee jidcigii uu khudbada ku aqrin jiray waagii horeed mimbarka weli loo samaynay, markuu ka degay waa kii usoo ololaya sida geela usoo reemay. Marka dhagax waxaa ku jira wur magaaladu aan weli garanay rasuulku oo waagii hore mar alla markaan soo agmaray isalaami jiray. Marka rasuulka saasuu ahaa, mucjizooyin badan buu lahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka geed baa u sheegay inuu xalay jinku dhegaystay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu kaana yaxmilu maca nabiy sala allah alay salam. Abaa Hureyre wuxuu ku jiray dadkii rasuulka u khidmayn jiray. Wiilal badan baa rasuulka dee u khidmayn jiray oo weysada u qaadi. Yaxmilu macahu maca nabiy sal ly slam idaawatan, weysada ayuu u qaadi jiray, liwaduu'ihi markuu weysaysanayo iyo waxaajatihi markuu musqusha aadayo uu soo istijoonayo. Waqad taqadama, xadiidku waa inoo hormaray. Wazaada fi hadihi ariwaaya, wuxuu kusii daray qowluhu uu yihi sala allah alay slam: wainahu aataanii, rasuulku wuxuu yihi waxaa ii yimid, ataanii alleyla, caawa waxaa ii yimid wafdu jinni nasiibiin, jinnu nasiibiin baa caawa isoo booqday, wafdi jinni ah, waa wafdi dhan. Wa nicma aljinnu, jinna kaasaa u fiicnaa. Fasa'aluunii, waxay i weydiisteen azaad, cunta i weydiisteen. Fadacawtu allaha lahum, allah waxaan u baryay iyaga, anlaa yamuruu, inaynan soo marin, bicadmin, laf, walaa rawthin, iyo digo. Digadu waa xoolaha saaladooda, saale iyo digaa la yidhahdaa. Ilaa wajaduu calayha tacaaman, inay cunto ka helaan. Xadiid kalaa sii faahfaahinayay oo labadoodu say weliba kale yihiin. Markuu rasuulku u duceeyey wuxuu ihi lafta aad aragtaan, marka wuxuu ihi wax alla marka laf hadday arkaan jinku, laf oo magaca Ilaahay dee lagu xusay, laftaa waxay helayaan iyadoo markay ugu hilib badnayd ah bay helayaan. Linnaasi, dadkoodaa cunaya. Marka jinka dadka abaa cunaya. Bahaa-imtu waa xoolaha saaladooda, saali iyo digaa la yidhaahdaa. Yani adabiyaadka si loo kala ogaado, xoolaha waxa ka yimaado xaar lama yidhahdo, xaarka dadka waxoodaa la yidhaahdaaye, nijaasada dadka xaar baa la yidhaahdaa sida saxda ah. Yani markii la yidhaahdo xoolahana saali iyo digaa la yidhaahdaa. Sida dumarkaba uur bay leeyihiin loo yidhaahdo, geela uur buu leeyahay lama yidhahdo, xooluhu uur bay leeyihiin lama yidhaahdo. Xooluhu waa dhays iyo waa riman yihiin baa la yidhaahdaa, laakiin dumarka uur bay leeyihiin baa la yidhaahdaa. Marka adabiyaadda hadda wixii hadda waa la isku wada khaldayo, waxaa weeyaan af Soomaaligii waa iska tegey. Ayib, marka fadacawtu llaha lahum anlaa yamuruu bicadmin walaa rawthin ilaa wajaduu calayha taam. Marka wax alla wixii diga iyo saale ana xoolaha jinka ayaa cunto ka helaya, oo xoolaha jinku daaq bay u noqonayaa oo wixii ay rabeen iyo cuntay ka helayaan. Laftana iyada oo hilib labay iyaga jinku helaya. Marka sidaasuu rasuulku u duceeyey sala allahu calayhi waali wasalam. Can Ummi Khaalid binti Khaalid, Ummi Khaalid binti Khaalid radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: qadimtu, waan ka imid, min alxabasha, dhulka Xabashida, wa ana juwayriyatu, anoo gabar yar ah baan Xabashida waagii loo hijrooday, dhulka Xabashiday gabadhan ku dhalatay. Asxaabtii u hijrooday baa iyay maaragtay hooyadeed iyo aabaheed, marka xaggay kusoo dhalatay, iyadoo yar bay soo laabatay. Fa kasaanii rasuulullahi sal ly sl, rasuulka ayaa i huwiyey, khamiisatan, maro, laha aclaamun, midabana lahayd. Fa jacala rasuulu llahi sal ly sl, rasuulku wuxuu gudagalay, yamsaxu, inuu masaxo, al aclaama biyadi, marada midabadeediibuu saa gacanta u marmarinayey. Wayaquulu, wuxuuna odhanayay: sanaah sanaah, waa xasanun xasanun, alla wanaagsana, maro fiican wey. Sanaah marka waa luqatulxabash, waa Xabashida luqadeeda oo ah waxa wanaagsan. Marka gabadha yarta ah waxay ku dhalatay dhulka Xabashida. Ilmaha yaryarna dee waad ogtihiin oo ilmahena yaryar hadda Maraykan ku dhashay iyo Yurub iyo maaragtay Australia, adduun wadamadan English bay ku hadlayaan, iyo kuwa waliba wadankay ku kuwa Carabtu Carab bay ku hadlayaan, kuwa Soomaaliga ku dhashay Soomaaliya. Marka ilmaha yari waa ibnu biati, wadanku ku dhasho unbuu luqadiisa hore ka bartaa. Gabadha yar marka rasuulku wuu ogyahay inay ilmo yaroo xaggaa kusoo barbaaray, luqaday taqaanay waa luqatulxabash, luqadan baa iyay taqaanaa Itoobiyaanka ay ku hadlaan. Marka rasuulku luqadiibuu kula hadlay, wuxuu ku yidhi: sanaah sanaah, xasan xasanan xasanan, way fiican tahay, wax fiican wey, maro fiican wey. Can Alcabaas bni Cabdilmutalib radia allahu canhu wa ardaa anahu qaala linabiyi sala allahu alay slam, rasuulku Cabaas wuxuu ku yihi, adeerkii ah baa wuxuu ku yidhi: maa aghnaytanaa can camika, ha Maxamedow, Adeerkaa maxaad naga nooga deeqday? Yacni adeerkaa maxaad u tartay? Waa kuma adeerku? Waa Abu Taalib. Fa innahu kaana wuxuu ahaa yaxuutuka, kii isku kaa gadaamuu ahaa, ku ilaaliya. Ixaatada waxaa la yidhahdaa Carab Quraysh markay rabtay inay ku disho oo dhan buu kaa ilaalin jiray. Wayaqdabu laka, adiga dartaabuu u cadhoon jiray. Qaala wuxuu, maxaad u tartay marka adeerkaa? Qaala wuxuu, huwa, waa adeerkay Abu Taalib, fii daxdaaxin min naarin, wuxuu ku sugan yahay dareerta yar oo naar ah. Daxdaax waxaa la yidhaahdaa dadka biyaha markay shubmayaan, meel weyn oo webi ah ma aha iyo xiinxiita biyaha xoogga u socda mee, meel yar oo daliliq ah. Marka daliliqaas yar oo naar ah buu ku sugan yahay. Walowlaa ana, haddaana anigu jiri lahayn buuri rasuulkuna, lakaana wuxuu ahaan lahaa adeero Abu Taalibihi fi darki alasfali min annaar, meesha ugu hooseysa naarta, qacriga u hooseeyuu ku jiri lahaa. Marka dee waxaan u taray saasaan u taray oo naartii weynayd kuma dhex jiree, meel yar oo dareerta yar abaa labada lugood loo saaray. Marka rasuulku xadiid kalaa ku sheegay oo yaglii biha dimaaquhu buuri, maskaxdiisaa karaysa. Ya subxaana Allah, yacni naarta cadaabka intaa yar oo lugaha loo geliyey yee maskaxdu saa u karaysaa, maskaxdiisaa saa u karaysa sidii dheri la karinayo. Maxaad u malaynaysaa qofkii wada la dhexgeliy isaga dhan? Dad baa intii la dhexgeliyo oy meesha u hooseysa tagaan, oy soo fantaan, oy maaragtay cunto naartu hilibkoodii eber ka dhigto, oy haddana soo buurtaan, oo haddana gadaanka markay soo gaadhaan meesha u sarreysa haddana dhulku la go'o, oo haddana cunto oo lasoo celiyo, ilaa qiyaamadu ka dhacdaasaa lagu wadayaa. Yaa subxaana Allah. Marka sidaasay ahayd oo rasuulku wuxuu yihi taasay u tartay. Wa can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu annahu samica anabiya sala allahu alay wasalam, Abaa Saciid wuxuu maqlay rasuulka, wadukira cindahu, waxaa rasuulka agtiisa lagu sheegay camuhu, adeerkii. Faqaala wuxuu uhi: lacalahu tanfacuhu shafaacatii, waxaa laga yaabaa shafaacadaydu inay wax u tarto yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo shafaacadaydu inay wax u tartaa suuragala, oo fa yujcalu la yeelo fii daxdaaxin, dareerta yar ama faraq yar oo diriq ah oo min annaari, naarta ah, yabluqu gaadhaya kacbayhi, labada aanqow, aanqowgiisa ayay gaadhaysaa. Yaglii minhu dimaaguhu, maskaxdiisa ayaa la huraysa buuri, maskaxdiisa ayaana la huraysaa daxdaaxa iyo naarta meesha yar loo geliyey maskaxdiisa laga. Baabu xadiid alisraa walmicraaj iyo xadiidkii dheeraa ayaa halkaa inooga bilaaban. Marka halkaasaan ku joojinaynaa. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.